Cilmiga aad barateen waa xujo aad xambaarteen oo la doonayo naftiinna inaad ku dabaqdaan, qiimaysaan oo aad qadarisaan, makaanadii iyo mansiladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyeyna aad gaadhsiisaan. In cilmigiinnaasi aanu noqonin cilmi aad wakhti badan ku bixiseen, juhdi badan aad geliseen, haddana si yaroo fudud idinka baxay, ama aad dhaafsateen wax aad iyo aad uga hooseeya, deetana ay idinku dhowowdo kelmaddii uu lahaa Alqaadi Cali bn Cabdilcasiis Aljurjaani: aashqaa bihi gharsan waajniihi dillatan, idan faitibaacu aljahli qad kaana axzama. Anigoo ku rafaaday oo ku kadeedmay barashadiisii, haddii haddana midhaha aan goostaa ay dulinimo noqoto, dulinimada ay noqonaysaa waa maxay? Waa in cilmigaagii uu noqdo cilmi u adeega rabitaanka ahlu adduunyaha, oo ama madax loogu adeego ama ganacsato loogu adeego, ahwaa'dooda loogu khidmeeyo oo waxay kolba doonayaan loogu qiildayo. Dullinnimo weeye halkii u dambaysay. Waxaa kale oo dullinnimo ah in cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baray ee wakhtigaa faraha badan aad ku bixisay intaad meel iskaga tiiriso aad tukaan iyo tijaaro daba cararto, adigoo kitaabkii uu ku leeyahay war waa ku sida halkeed i dhigtay. Iyadana waa cizi iyo sharaf Ilaahay uu ku siiyey oo intaad meel iskaga tiirisay aad wax ka liita oo ka hooseeya maaragtay waxa weeyaan aad doonatay. Imisaa taalibulcilmi ahaa oo cilmiga meel fiican ka marayey, laakiin inta waxoogaa adduunyihii ay jiidatay maanta bakhaaruun ka soo jeedo salaaduhu ku dirqi yihiin. Markaasaa weliba qaarkood dadkan tabarucaadka ururiya ay ka cabanayaanay kuleeyihiin war dadkii wadaadada ahaa ee ganacsatada noqday ayuunbaaba noogu daran, oo iyagu aanay uguba jirin waxa weeye inay wax ku darsadaan meelahaasi khayrka ah. Waxaa laga yaabaa inay cuquubo samaawiya noqoto oo qofku markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey ee cilmigii uu baray, halkii ay ahayd inuu cilmigan qiimeeyo uu kuna camal falo ummaddana uu gaadhsiiyo, intuu kaga mashquulay oo wax kale u arkay inay u dhaamaan ay uga qiimo badan yihiin. Nafahoodana mid baan leeyahayo, waa inaad ogaataan annakum majbuuluuna cala aljahli waalظulm, sidii Ilaahayba uu sheegay innahu kaana daluuman jahuula. Wain ucطita fiihi tuula baacin waqaala annaasu inaka qad calimta falaa ta'man su'aala Allahi canhu bitawbiikhin calimta fahal camilta. Bani aadamku waa dulmi badan yahay. Dulmigana waxaa ugu horreeya aqoontii aad baratay inaad ku dhaqmi weydo oo aad sidii ay ahayd aad u fulin weydo. Waxaa ka mid ah in aad cilmigii ummadda ku yasto ood xaqirto oo quruur kugu dhaco oo kibir kugu dhaco iyo isla weyni. Kullu hada min alظulm wa min aljahli ayضa. Jaahilnimadana waa ka mid oo dee qiimatu nafsika baanad garanayn. Mar kastoo aqooni ay kuu korodhana waxaad garanaysaa sidii aad jaahil u ahayd. Haddaba yaanay kutub badan baad dhigatay ku hodin oo aana deetana karkaarka weydaaranin. Iska ilaali khilaafka culammada, inaad culammada khilaafto. Naftaada tuhun oo culammada ha tuhmin. Had iyo jeer halka ahlulcilmigu ay u bataan ayaa khayrku ku badan yihi. Hada huwa alaglab alacam. Wixii ka soo hadhay waa naadir. Naadirkana adigu weli ahalkiisa ma tihid, ha degdegin weligaa iyo Allaha iska ilaali inaad shaadulcilmi raacdo. Culammadu waxay odhan jireen laa yakuunu imaaman man ittabaca ashaada min alcilm. Qofka cilmiga shaadka a raaca imaam ma noqdo. Had iyo jeer haddii aad shaadka ku tilmaannaato, waxay arrintaasi tusinaysaa inaad waxoogaa isbidayso oo in ghuruurihii ay kugu jirto. Taana inaad aad iyo aad uga digtoonaataan.